Diyaarad wada gargaar iyo waliba geeki hadeertaya magaalada Baydhabo, walibana garoonka diyaarado ee Shaati Gaduud International Airport ka dhawaayay gudoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakayaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gargaarkan oo ka koobanayay 500 oo maacuuno iska jaraan busto, baca iyo neto alaabta maacuuntiya waliba sukaaladayay hay'adda qaxootiga Qaramada Midoobay ee UNHCR iyo hay'ado kale oo kaalin weyn ku qaadi, maadaama la kajara hili roobaadkii guko oo si eedan ku qubadi deegaanada Koonfur Galbeed. Cabdiqaadir Cali Maxamed, gudoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakayaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay in gargaarkan uu saakeeday hili roobab badan iyo ku qubdeen deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama dadka danyarta ee ka nool kaamamka ka yaalaan sideed gobol ee Koonfur Galbeed, Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, iyo baahanyin in la caawiye. Usugo waana dhinii kale ku codsaday hay'ado iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in iyo caawiyaan dadka danyarta ee ka nool kaamamka ka yaalaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Hay'adda guddiga qaxootiga iyo barakacyaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mar walbaba weli inteegayina qayladhaanta lanjeediyaw hay'ado caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo kuwa UN-ka ahaanoo soo gargaar degdega in hala deeraan dadka ka tabaalaysan Koonfur Galbeed deegaanadii, maadaama dhibaatooyin badan jiraan, haddana jira cudurka safmareenka ah COVID-19. Dadka maadaama dhibaatooyin badan oo haddana hala daraysan dhinaca roobabkii ah, kuwaasoo deegaanadii oo deganaayeenna ku barakiciyey qaaryo. Haddaba codsigii una unjeedina hay'ado iyo hay'ado qaar wali ha ku jawaab bixiyeenaa mucaawanadan hadda araga haytan oo dega hayta wali sheentay hay'adda Qaramada Midoobay ee qaxootiga madalaha gaabay lankasaw afka qalaad UNHCR, taasoo oo ha ku jawaabtay oo hadda sheentay ilaa 500 oo kaargoo ah, taasoo la hadaabulay oo geeka la sheenay. Kaargooga lamaadna barahiraab kooyi doona, kaasoo lanka talagalay dadka tabaalaysan, iyagoo kaargoogaasna ku koobanyi waxyaabaha sida bustayaasha iyo afka qalaad lankasaw non food items, wal raashin aan hayna, agabyada kale in iska jiraan buste, maacuun, bacyo iyo walaagii kale oo adeega ah ee qoysaska ka adeegadayaan, kaasoo hadda ha bilaabadi. Waanay rajeeyaan hay'ado kalena inka dayadaan sidaasoo kale. Wali kaloo hadda degahaytay hay'adda UNICEF diyaaradda lamaad oo iyana wal gargaar ee sheenti oo hadda ha degti. Wali in sheeganay dhammaan dadweynaha in dadaalada guddiga hay'adda qaxootigii barakacyaasha aan heelanyin in dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed barakacyaalka ka nool in galan la siiye, hay'adona wali ku codsadaane kaalintiyo in ku jeysadaan, maadaama laka jara waqti cariiri ah, waqtigaas oo ah oo lamashay ah xilligii roobaadkii gugahayay iyo nay, kaasoo dhibaato badan abuuraw oo ah dhinaca deegaanka, dhinaca waqtiyada kahayaan duumada kaneecada, dhinaca dadka aan baahanyin raashin yari jarta, iyadoo dhaqdhaqaaqa badanaaba la xanibay, taasoo lanka daryeelo dadka caafimaadyo. Tan labaad, weli eed iyo eed aan ku codsadaane dhammaan hay'adaha gargaarka in iyo kaalinti mugle ku jeysadaan dhibaatooyinka geedka dadka ka haabsaday, maadaama goboladan Baayi, Bakool iyo Shabeellada Hoose ahayn gobollada khaasatan wax soo saarka Soomaaliya anka badan, iyadoo masiibooyin badan isdaba habsadeen oo dhinaca ah beero waqtigii xilliyadii gugiyadii oo xumaaday roob yari dartiye, iyadoo haddana dhiiday abaaro kale, haddana dhiyeen dhibaatooyin kale aanaasoo oo dhini yaaleen dhibaatooyinka oo masalan amniga hegjey oo deegaanadii iyo ha ku tabeen, kaasoo oo dhibaato amni dartii han ku tabeen dadkii bideen in ha buysamaan magaalooyinka ankarorong si an helaan gabaad iyo an helaan nolol an helaan magaalooyinka waaweyn. Haddaba magaalada Baydhabo wali nagatay magaalada hadda anka xooggan oo dadka ha galeen ee bogtaalle ee ku kooyeen baadiyaha, hanoona dhibaato abaareed oo dabiiciya, hanoona dhibaatooyin amniga hala galeen iyo qoysasyo, taasoo markii tirakoobkii inka dambeeyey rubacii sanadkan ka horreeyey nagati 483 macnaha oo kaam ah. Inta tirada oo Oo kaamamkana nagati 55,000 oo qoys ah iyo dhowr kale oo tiro yar gaaban sii rahaasa, taasoo oo laha ka saaray tirakoob oo saxan oo lang maray habkii tirakoobka saxda ah. Wali eed iyo eed unku codsadaane beesha caalamka iyo hay'adaha gargaarka in dadkan lan weydiiya xal waara, kaasoo oo xalkaas waara oo aan suurta geliyaas lan walbaba in deegaan abaar hor nagadaanna dadkii cunto ka filan ma haysadaan oo keed ah wali ha galaayana beledka. Tan lamaad, meelo oo sida Shabeellada Hoose barnaamijyada oo iyona dadkaas galanta laku siyaw eedaan ku sahlayin haan oo lamadan gobol kale, sababtoo ah wali leeyina waxyaabaha laha saaraw oo miraha oo laha ku saaraw lacagta oo afka qalaadna lankasaw cash crops. Cash cropskaasi oo suurtageliya walaha bahaw sida mooska, liinta iyo nay wala kale khudaarta ah oo dadka dakhli daqsi in helaan ha ka badan. Laakiin tan kale oo dadka oo deegaanadan degan abuuradayaan sida madiinka badata misgi iyo digiraan badan, lamaadaasna wali ka ekyaa nololiyo shaleediye. Haddii lanka halgu walwaaye wali isla markiiba dhiyaase keed faylan inan haysana, inta kalena qaar nololiiska daboolo, qaar kalena ka daboolo. Dhammaan hay'adaha wali baaqin jeediyaane in galan ku jeysadaan. Wali eedii eedanka mahadnagaane jawaab celintii inka horeysay ha ku jawaabtay hay'adda Qaramada Midoobey ee qaxootiga ee UNHCR iyo hay'adda UNICEF oo hadda qalab iyo kabdegahaya garoonka. Hay'ado kalena wali rajeena sidaas isi ku roon in suubiyaan. Shaqaalaha guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha wali mar walbaba heelan ayina in iyo xog dhab ee ku sheenaan deegaanada ku noolyiin dadka ha barakacay ee ka nool deegaanada Koonfur Galbeed, taasoo mar walba warbixintiya si toos ah lan helow, shaqaalahana macluumaad iyana eed iyo eed indarisayaan. Markan warkay wali ha ka gebagabaayey dhammaan hay'adaha gargaarka baaq wali injeediyaane in dadkan wal degdeg hala gaaraan walaa muhiimadda anka sida bacyaha, mara kaneecada iyo raashinba in dadkan la hala deera iyo walaagii kaloo imkaaniyaad ee lanqobada koro.
Caawinaad iyo waliba ka eeda hili rooba badan isugu qubadi deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadaalkaas oo ay wadaan guddiga qaxootiga ee barakayaalka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya salan caawiye dadka danyarta ee ka nool leh kaamamka yaalan deegaanada Koonfur Galbeed. Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.